Bish sideedaad haddii gashay.
Gabadheena meeqa bilood ura waay?
3 bilood waa hadda, bishaan saddexdeedana waa 2 bilood.
Booliiska markii aad isbitaalka soo cadeeyey kiiska oo booliiska aad tagteen, booliiska markay baareen maxay dhaheen? Natiijadu maxay noqotay?
2 bilood oo uur, 2 bilood maxay dhaheen iyo wiig miya ee leedaa uur ah.
Gabadha 10 jir ku bilaabay, 13 sana dhiigga caadi heshay.
Ha, caadi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Mucjisooyin badan waa soo aragnay, tan laakiin waa tii iigu darnayd, waa tii iigu darnayd. Warheedhe, maalin walba midaan aragnaa waxaan leenahay waa midii iigu darnayd. Xaggee aadnaa marka? Xaggeena loo wadaa? Xaggeena loo wadaa? Ilaah baan kugu dhaariyey, hooyadan miyadaa qaldan? Ma annagaa qaldan? Ma ninkaa qaldan? Macna Qur-aanka ay ku sheegayso yaa qaldan? Su-aasha reer commenti idinkaa inii dhiibay, codadku waa idin dhegaysiin doonaa. Ma hooyadaa qaldan? Ma annaga ka hadlayno, ka falcelinaynaa qaldan, mise ninka ay macna Qur-aanka ku sheegaysaa qaldan? How hooyo afar gabdhood haysata ay dareenka noocaana u yeelatay? How hooyo afar gabdhood haysata ay nin islaameed gabdhaheeda guriga ugu soo xaraysay, uga tagtay? How hooyo afar gabdhood haysato nin aan dhalin inay ku tiraahdo waa aabihiina guriga ugu soo xarayso? How hooyo afar gabdhood haysato gabadheediiyo ooyeysa oo leh hooyo uma tegayo, Qur'aan ma rabo oo cuntadan uma geynayo, aad ku qasabtaa maalin walba inay cunto u geysa ninkii faraxumeyn lahaa? Dareenkii hooyanimo meeday? Dadnimadii hooyanimo meeday? War hooyo maxaa lagu yidhi? Maxaa dumarka aan weli dhalin maxaad adigu dhaantaa? Ii sheeg. Nimanka aabbayaasha adiga maxaa dhaantaa? Hooyo maxaa lagu yidhi? Saddex jeer maxaa lagaaga dubay aabbaha oo lagaaga hormariyey? Waa dareenka, waa naxariista, waa hooyanimada. Sa haddii maanta la ii saro dhiig igama imaanayo. Wa rabbulkacba, sa haddii la ii saro inuusan dhiig iga imaanin. Wax kalena ma ahan, hooyada ma ahan, gabdhaha yararkan la walwalsanahay, gabdhaha yararkan mustaqbalkooda lagu ciyaaray, gabdhaha yararkaayoo la dayacay, gabdhaha yararka nimanka ninka loo soo xareeyey, gabdhaha yararka oo noloshooda lagu ciyaaray, hooyadoodna ay ku ciyaartay. Taasaan meesha maanta la ii saro uusan dhiig iga imaanaynin. War mucjisa anigu arkay, mucjisaan arkay. War maalin walba wax cusubaan aragnaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Saasaan u jiraynaya, ma jeedaan? Waa caruurta yararkaa wey, gabdhaha yararkaa weeyaan. Su-aalaha isweydiinaya oo dhan wax weydiinaya male hooyadan oo ah saad u dareemi weyday ilmahaagii oo oynaya, sidee baad u oran weyday war heedhe ilmahan muxuu ka ooyayaa? Waryaan inagu badinin, waa isla dhegaysanaynaa.
Goorma ku mehersaday?
Sanadka hadda dhamaanaya, laba labaatan iyo 12-da sanadka hadda dhamaanaya. Ah, soo.
Sanadka hadda dhammaanayay oo ku mehersaday.
Ah, 9 bilood.
Maxaa ku mehersanay? Maxaa mara ku mehersanay? Yaa isu kii meheriyay, maxaa mere?
Familkayga.
Yaa?
Si fiicana inii fahansiinayaa gabadhan sababta loo mehersaday oo gurigeeda loo yimidna sabab kale maahan, waa gabdhaha. Ninkan gabadha mehersaday waa ninka hadda ay ka dacwoonayso, ay leedahay gabdhaha yararka ah wuu iga furxumeeyey. Hal gabar ma ahan, labaa laga furxumeeyey, halna uur bay leedahay. Muddada gabdhaha la furxumeynaaye waa 2 sano weeyaan. Gabadha ugu horeysa farxumeynta waxaa lagu bilaabay 10 sano markii ay jirtay. Warkayga si fiican u fahmaa. Marka uu farxumeynaya gabadha yartaa, waxa ay dhigan jirtay dugsigiisa. Weli may guursan islaantu, ninkan weli may guursanin.
You exactly yaa ku bixiyay?
Walaalkay iga bixiyey weyn.
Walaalkaa magaciisa maxaa la dhahaa?
Maxamed.
Maxamed xaguu joogaa?
Nairobi joogaa.
Isagaa kuu nikaaxiyey?
Si fiican.
Sheekha kuu nikaaxay ma taqaanaa mise isagaa keensaday?
Waa aqaanaa.
Okay, marka adiga iyo Maxamed nin iyo naaga soo noqotay, Maxamed mari adiga?
Haa.
Guriga miyuu kula degay?
Guriga ila degay, haa.
Bishii muxuu sii jira biil?
Biil ima sii jirin. Haddee mar bil waxaa laga yaabaa 10,000 Inuu dhaho 10kaas kun aa helay, wax ma heeyi. Maxaa leeyahay 10kaas kun oo soo helay, maxaa kaloo intoo kaloo ka keena wii calaa Cali. Waxaan leeyahay Ilaah baa wax bixiye.
Adiga
Marka wiilkii asagaa kugu dartay.
Gal, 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 mud soo gal. Gurigaa deganta meeqa waa kirada bishi?
45,000.
Biilkana meeqa waaye bishi?
Bishii 30,000, maxaa lahaye?
75,000. 80,000, 70,000. Adiga yaa ku biilaya marka lacagtaa kula bixinaya?
Walaalihii waxay isiiyaan iyo aniga iska xamaalinaya, barbarahaas wax ku gadgadaa ka gooyo banaankaasa ku xamaalinaya.
Waxay tiri guriga waa maqlaysan, soo ma ahan? Fiiriya, waxay ku tiri bil imuu siinaynin, waa ismehersanay laakiin bil imuu siinaynin. Wuxuu ku bushgareeyey inuu guursado, waxa uu ka dhaadhiciyey inuu guriga la soo dego, wuxuu ka dhaadhiciyey inuu ilmaha gabdhaheeda usoo guriga, yacni gurigaas uu ka mid noqdo ayuu ka dhaadhiciyey. Way yeeshay. Gabdhahana markii hore dugsigu kasoo farxumeyn, waa wuxuu hore usoo barayba oo dugsigu ku reebi jiray. Tir gabadha wuxuu oran jiray casharka ma bixinin, casharka inay ka baxdo weeyaan, dugsigu ku reebi jiray. Anay dareen ima gelin bay tiri gabadheeda. Maxaa gabar, gabar, war gabar iska daaya, wiilba haddii dugsi lagu reeba aad oranaysaa waay ma ku reebi kartid, ma ku reebi kartid dugsi ilmahayga. Sabab gabadhaadaa u seexatay dugsi lagu reebay, sabab gabadhaadaa u dareemi weyday see gabar aad dhashay oo gabar ah guri dugsi loogu reebaa? Gabdhaha yararka marka mar horuu ka shaqaystay, mar horuu tababaray, mar horuu qaarijiyey, mar horuu biraystay, mar horuu gooracay, mar horuu cunay gabdhaha yararka. Maxaa kuu soo haray? Habarta jeceyl miyuu u guursaday? Maya. Habarta jeceyl miyuu u guursaday? Maya. Muxuu u guursaday? Wuxuu u guursaday jaanis su ugu helo uu guriga u yimaado, uu gabdhaha yararka calaa raaxadkiisa uga shaqaysto. Ilaa hadda wuxuu noqday nin gurigii ka tirsan buu noqday, faamiligii ka tirsan. Gabdhihii waxaa loogu sheekeeyey waa aabihiin. Gabdhihii problemka wuxuu ku haystay iyo dhibka dugsiga, islaantii way fahmi weyday. 2 sanaa dugsiga lagu soo qaarajinayay. Hadda waxaa la keenay gurigii, jaanis wuu helay. Nin aniga aan biil isiinayn. Waxay iskugu dartay nafteedii, nafta gabdhaheedii iyo maalkeedii. Nafteedii, nafta gabdhaheeda iyo nafta iyo maalkeedii iskugu dartay. Haddii gabadhan walaasheed, gabar walaasheedoo aad u firfircoon oo fahantay haddaysan jiri lahaynna, gabadha saddexaadna wuu kaga bilaabi lahaa. Tan saddexaad ee yarna wuxuu kaga bilaabi lahaa farxumeyntu kaga bilaabi lahaa. Reerba ayuu hoogay. Afarta gabdhood iyo iyada wuu isku mari lahaa ninka. Afarta gabdhood iyo iyaduwa wuu isku mari lahaa. Laakiin gabar maskaxdeeda Ilaahay qaar badan ha siiyey, haddii halkan iga dhegaysanayso, baa waxay garatay in wax qaldan yihiin, inay wax qaldan yihiin bay garatay. Hooyadii Ilaahay ka asaasay oo Ilaahay ka soo abuuray waxay taagantahay malaha ninkuu isixray. Ninka halkii sano uu gabadhaada yarta ah iskuulka dugsiga kusoo farxumeynaya oo dugsigu ku reebaya maalin walba intuusan guursan ka hor, miyaa sixranayd? Miyuu ku sixray? May, maada sixranayn. Hadda markuu guriga soo galay, aad gurigiisa ogolaatay oo ku yidhi kuma siinaya biil, aad ogolaateed gabdhahaaga qurquruxda badan aad tiri Carab weeyaan, aad usoo xaraysay, yaa ma waxaa kas markaasuu ku sixray? Bal labadaa mar kuu sixray gabadhaan, keebay sixran tahay? Sheekada aan dhammaystiran anigu waa yaabanaha.
Adiga ninkaaga waa soo imaanaysa sida nin nag habeen kasta ma kuu imaanaya Maxamed macalinkan?
Maya, xaas kaloo qabaa. Maya, xaas kaloo qabaa.
Xaas kaloo leeyahay?
Xaas kaloo leeyahay, bah kaloo leeyahay, afar ciyaal oo shan ciyaal haysta.
Habeen dhaaf ma kuu imaan jiray mise habeen kasta kuu imaan jiray?
Habeen dhaaf imaana, laakiin markaa maqana markas buu imaanaa.
Okay, muu og yahay in naagta kale ma ogtahay inuu ku qabo?
Haa.
Naagta kale uu qabay inta?
Ma garanayo, I don't know. Ma aqaan, ma
Weligaa naagta kale, naagta weligaa ma aragtay?
Yani kor kor ahaan baa iskaga aragna mohine.
Maxamed Mari muxuu ka shaqeeyaa? Maxamed Mari muxuu ka shaqeeyaa?
Macalin dugsi waaye.
Waa naagihii la oran jiray dhiman dhiman.
Dugsi quraan Haya, xaguu ku haya dugsi quraanka?
Fooga.
Forestryda ku hayaa. Okay, Dubay hotelka xagee? Dubay hotelka xagee?
Reer Nairobi waa garanaysaa soomaa? Gabdhaha reer Nairobi ay daawanaya waa garanaysaan macalinkan iyo dugsiga uu dhigay iyo keligiisna ma ahane. Waxaa iska ilaalisaan bini aadan oo dhan, iska ilaaliya badaad macalinkan iyo dugsigaana ka carara, caruurihiina kala baxa. All reer Nairobi, wallaahi waa kaalinta labaad ee laga daawada Nairobi. Waa tiimkayga labaad Nairobi. Soomaaliya markii laga soo tago, dadka ugu badan waxay iga daawadaan Nairobi, iga daawadaan. Dumarow, gabdhihiina iyo wiilashiina dabadooda iyo afkooda ilaashada. Adduunku waa xumaade, isku haleyn ma jirto.
20 jiiradiisa dugsi cusub hadda lagu furo.
Dugsi cusub halkaasuu ku hayaa, macalin dugsi waa dadku quraanka.
Ilaah noo ilaaliyo, waxma ilaalin karnaa annaga, laakiin dadaala.
Asal ahaan magaalo soo jeeda mise Nairobi soo jeeda mise Wajeer?
Maxaa kasoo jeedaa?
Balaaya kasoo jeeda.
Asiga maxaa waaye, wuxuu kasoo jeedaa Wajeer. Wajeer anaan dhihine, Gaarsiyeeda dhankaas waay, ma garanayo.
Adi Gaarisa kasoo jeedaa. Okay, gabadhaada maxaa la dhahaa?
Ikraan.
Ikra ayaa la dhahaa.
Ikraan Cabdiraxmaan. Yamanta Soomaaliya joogto.
Walad.
Yaman, haa.
Mawalad Baraawe, Bandhabow?
Xamar ay degaan.
Ya.
Xamar ay degaan.
Meequu ninka, meequu kaa dhalay?
Asakan hadda Maxamedka.
Kan kii hore meequu kaa dhalay?
Afaraa u haaye.
Marka qabiilkiisa mataqaan, meel u raacata maanta mataqaan miya? Qolo uu yahay ma ogid? Wuxuu yahay mataqaan?
Waa naagii la oran jiray waa dhiman dhiman, masaakiin maaha. Maskiinnimada noocaana ah Ilaahayba nama siiyaba. Maskiinnimada noocaana haddaa ada maskiinnimo u taqaanid, maskiinnimada noocaana Ilaahay nama siiyo. Waa dhiman dhiman. Dumar waxaa jira waddanka la oran jiray balaa waa dhiman dhiman, waxba ma kala ogaa. Wallaahi waa dhiman dhiman, waxba ma kala ogaa, oo aan dareen lahayn, oo hooyanimada iyo dareennimada iyo urka iyo qurmuunka iyo carafta midna aan usoo carfin baa jiray. Waa kuwii marka waxaa loola yaabaynin, waa kuwii weeyaan. Wallaahi bilaahi, waa itixaam baa meesha ka socda, itixaam baa meesha ka socda, waa mucjizooyin baa ka socda. Waxaan kan kale dhegsanaya.
Haa, bish sideedaad haddii gashay.
Gabadheeda meeqa bilood uro waay?
3 bilood waa hadda, bishaan saddexdeedana waa laba.
Iyadana bisha sideedada u gashay, gabadha yareedna 3 bilood oo uuray leedahay. 3 bilood gabar uur la guriga u jiifta mana aysa ogeyn. Sababta gabadha uurkeeda lagu ogaadaa inii sheegaya.
Markii aad isbitaalka soo cadeeyey kiiska oo booliiska aad tagteen, booliiska markay baareen maxay dhaheen? Natiijadu maxay noqotay?
2 bilood oo uur, 2 bilood maxay dhaheen iyo wiig miya ee leedaha uur ah.
Gabadha 10 jir ku bilaabay, 13 sana dhiigga caada heshay.
Ha, caadada dhiiga adiga 3 2 sano dhiig caadada markaas 2 sano u noqonaysay iyo meelahaasi u noqonaysay.
3 sano gabadhaada yarta ah oo aada dareemin oo habeen maalin la naageysanayo.
Intaanna marka lamaba ogeenba, uurkan baa Ilaah kusoo fashilay.
Markuu dhibkaan dhacay ninkaan aabihiis
Intaa ool maba la ogeynba uurkalaa lagu soo fashilinayo, lama ogeyn. Alla tanaa iyo maanta dhingad u qaata, yaa garaaca, yaa garaaca.
Mala haashay, adeerkiis mala haashay, walaaliis mala hadashay.
Xisaab cunina maanta agteeda joogi lahaa maanta.
Direct markaan arrintan iyo waxaan aa ogaaday, maxaa lahayay, waxaa la kaashanay, maxaa lahayay, boolista aadnay. Ilan haddii oo waxaan is dhahay haddii aa ogeysiisido aad tagtid familkiisa, ninkan uu og yahay, uu fakani, lama helayo, gacan laguma dhigaayo. Waxaan is dhahay, ma fahantay? Markay cunugtii fashilmatay, horta kow way xanuunsatay. Waa markaa markii la ogaana waaya gabadhii oo iga xanuunsan 2 bilood, maxaa lahaa, dhiiggeeda ma imaanin. Hooy, maxaa ku dhic dhiiga? Marmar waxaan leeyahay caadada markay cusub tahay oo kale bilbil way maqnaataaye. Waxaan siinaa daba dhir maxaa lahaye, xulbada biyaheedoo kale, waxyaalaha dhirahan waxaan dabiiciga ah oo caadada uroona la dhahaayo aan siinaya. Daawo malaria waa siiyey, cunugta weli way iska xanuunsan tahay. Maxaa ku dhacay? Dhiiggeedana wuu maqanya. Marka dambe Ilahay amarkiis walaasheeda oo degan dhankan Nasra waxay dhahday ii waran.
Nasra Garden.
Ha, waxay dhahday hadda ayadaa la joogaaba gurigeeda dulful ku ahay.
Ha sheegin meesha joogto, ha sheegin for security reasons.
Waaba sheegteen, ha sheegin.
Meesha ninkaas qabiilkiisa ku badan waa ku dili karaan.
Maya, insha Allah waxaas maarkeen. Markaasa waxaan dhahay, waxay isoo wacday, waxay dhahday iga waran gabadhii isay naqatay. Markaas waxaan dhahay, baay, weli way iska xanuunsan tahay dhe, ma aqaanaan dhe wax ku dhicin ee periodkeeda ma imaadan, ma imaaninaa dhe. Abaay, marka qof weyn waaye, ismarka shageega galay. Okay dhahda, way aamustay, way iga
Weynaan ma ahane, damiir bay leedahay oo dareen bay leedahay oo waa hooyo weeyaan. Dareenka adiga shaydaan kaa qaaday, walaashaa dareen iyo damiir bay leedahay.
Damis telefoonka, way soo baxday ayada. Inta imaaday xaafadeeda imaaday, anigana suuqa ku maqnaay. Waxay dhahday, haye Qadroy, mi ahaa gabadha Ikraan waa wadanaya, maxaa lahaye, istaalka indhaha aa wiilkeeda u waday marka. Istaalka indhaha ayada marka indhaha kastoo xoogaa aragtida wax yar ka yareed marka ayadana hora usii geenaya dhahda marka. Okay, marka intaysay dhihin, markay soo socotay ba testiga hore usoo qaaday, baasha testiga oo urka. Way soo qaaday. Marka imaada waxay dhahday, Ikraan hoo kaadada, maxaa lahaa, inta kaada kusoo shubay dhaa, kaada kaa baara.
Aaw hadda gabadha aaw?
Way jiiftaa, way xanuunsan tahay bis. Markaasa maxaa lahaa testigay qaaday, Uur markay aragtay ee naxday ee qaraacmatay, shibay dhahday, gabadhna ma u sheegin, anina ma isoo wicin, ma ii sheegin.
Iyadu way garan weyday caadadiioo 2 bilood maqan inay test qaado, bal gabadheeda ee ka baarto. Iyadu way fahmi weyday, dareenkaas waa kusoo dhici waayeba.
Waxay dhahday, haye, gabadha waa wadanaa istaalka beri, maxaa lahaye, xaggaasaan ka bixinaa, ogow, way dhahday. Ee okay aan dhahay, maasha Allah, khayr Allah ku siiya abaya, istaalka u baahnaya, lacagna ma u haysanine, janis waayo, haye, khayr Allah ku siiyo, bas, it's okay. Way soo kaxaysta ayada. Marka istaalka may usoo kaxeeyeen, arrintaani usoo kaxaysay inay ogaato ay xaqiiqsato. Gabadhi way soo wada guriga. Markay imaaday waxay dhahday, hey, ilmihii markay kala seexdeen waxay dhahday, Ikraan yani way isla seexana, habarkaan ani lasoo seexay dhahday. Marka qolkeeda la gashay, albaabka markay soo xiratay ee waxay dhahday, haye Ikraan, kaale, kaadada hadaan kaa baaray oo kaadada iisiyaan ku dhahay, ma ogtahay waxaan ka baaray? Maya hooyo, kaadada uuraan ka baaray dhahday. Uurkani wixii ku yeelay ii sheeg, meeshaanaan ka ogaana hadaa been ii sheegtid ay dhahday. Ilan waxaan run waay iyo been ma kasiisa somaan way yartee uuraa iyo kaadada uur laga dhaxalkaa qofkiisa iyo waxaas may garanaysa mogta uurka qofkii ku yeelay meeshaanaan ka dhex fahmaya dhahday. Kaadada ii sheegayso, haddii kale ii sheegsa tartiib, ani waxba kuma yeelaay, qofna kuma yeelis wax. Markaasay cunugtii furdaamatay ee oysay ee qaracmatay, hooyo, Macalin Maxamed waaye, Macalin Maxamed waaye. Inta gabadha yareed kale xataa ayadaa sheegta marka, Macalin Maxamed waaye, ani keligay ma ahan, macal xataa ii sheegay gabadha kale baayo xataa way ku jirtaa, Umal Khayr xataa way ku jirtaa, gabdho kale dugsiga xataa qolkaas uu ugu wacan jiray. Cunugtii markaas bay furfuratay ee nafistay. Awal inta kale way iscaburi jirtay markaas markaa.
Marka gabadhaada kaliya maahe, tan kale macal kuwa kale oo dhinta horta hoos uga dhigay, kulligood ka hoos.
Haa, gabdho badan oo adiga ugu wacan jiray qolka. Qolkaas wuxuu leeyahay markuu qolkaas uu galaa, hebel ii wac, barkin ii keen oo been ah. Ilmihii qolkaas oo gashanaya qolka marka qol oo kaamira lahayn waaye oo maamooyinka iyo cashirada ku akristaan bas. Waa qolkii oo gal oo dhahaayo, asina ka dabagalaayo, kaamira ma lahan qolkaas. Bas xataa hebel way ku jirtaa, ani keliya maahan, woo iqalaa, ha u sheegin. Cunugti argagax iyo waxay isku dartay oohin. Tartiib way dejisay. Markaas waxay dhahday, tartiib hooyo, cid wax ku yeelaysa ma lahan, adig dambe ma gelin, isdeji. Waa cunugtii tartiib u nasteexaysay, way dejisay. Subaxdii marka way soo baxday. Marka aniga xataa ima sheegin. Waxay tiraa miskiinta madiinka ku caayis.
Buuxdaad keentay, caddayn buuxdo, isagoo la xirayo oo la jeebaynaya soo duubtay.
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddaba masiibooyinkan waa masiibooyinka waxa waaye waa kala daran yihiin. Tan waa mid kasii daran, hooyo iyo gabadheeda uur wada leho, hal nin uur wada leh. Annaga marka videogan maxaa uga dan leenahay? Gabdhaha yararka ah ma dhibaataysiin? Waa dhibaataysan yihiin, dhibaato xoogana haysa. Dhibaatadooda Ilaahay ha u bogseeyo. Dhibaatadoodan iyaga unbay dhibaysaa. Walaa aan been inima sheegayo. Dhibaatada gabdhaha yararka maanta heshay waa dhibaato iyagu ay dhibaysa weeyaan. Iyagaa dhibana ah maanta gabdhahaas, iyagaa u baahan in la caawiyo, iyagaa u baahan in la garab istaago, iyagaa u baahan in la support gareeyo. Okay, waxaa marka meesha yaala inii sheegaya gabdho, khaladka ugu weyn waxa weeyaan, anaga qadarta waa aaminsannahay, dad islaam aanu nahay, qadartu way dhacdaa, laakiin qadar meeshan waxaa ku jirto yaa dayac, dayac dhaafay, dayac dhaafay. Habeen iyo maalin waxaan ka hadlaynaa war caruurihiina ilaashada. Habeen iyo maalin waxaan arkaynaa ilmo yaroo la kufsaday oo nin uu kufsaday, ama macallin ha noqdo ama daris ha noqdo ama cid kale faamiliga ha noqday. Habeen iyo maalin waxaan arkaynaa ilmo la faraxumeeyey. Hooyooyinka marka goormay iyagu naftoodan? Bal fiiri, xataa ninka hadduu naftaada wax kugu tarayo wax dhan, bal haddaad tiraahda ka waran, nin ahaan baan iskaga guursanayaa, nin aan kira kaa bixinayn, nin aan biil ku siinaynin, nin aan carruurtii kula kornayn oo ilmihii, maxaan ku rahdaa, dugsigaas ilmaha yararka ah labada gabdhood wuxuu yiri free ha kugu dhigteen, free ha kugu dhigteen, maadaama uu aabahood kugu dayacay. Hooyadaana wuxuu ninkan u guursaday chance wuxuu raba uu ku helo in gurigaas uu waqti fiican ula qaato ilmaha yararka. Gabdhaha yararka markii dhakhtarka la geeyey, waxaa soo baxday ay dhaqaatiirta sheegeen Kenyaatiga ahaa in aan hadda lagu bilaabin kufsashada, ay tahay meeshaan meel layska mari jiraba, meel uu samaystay, naagtiisuu ka dhigtay, naagu isaga uu leeyahay uu qabo buu ka dhigtay gabdhaha yararka. Su-aalaha isweydiiya marka, su-aalaha isweydiinaya aniga waxaa kow ka ah: gabar yaroo guriga ku joogto oo bikra kuu ahayd oo aan weligeed nin taabanoo yaroo 10 jir ah oo maanta laguu soo bikra jibiyey, sidee u garan weyday? Sees damiirkaaga uu gabadhaada yarta aad u dareemi weyday oo maanta wax lagu soo sameeyey? Waa su-aal. Waa su-aasha labaadee, Oo aan ka seexan waayo, oon ka gam'i waayo, hooyooyin badanna ay ka seexan waayeen, waxa weeyaan ilmahaagii oo kule "Hooye, ma u tegi karo, hooye, ma aadi karo," oo dhibsanaya, oo maanta maalin ahayn, oo laba ahayn, oo saddex ahayn, oo afar ahayn, oo muddo hal sanaa ooyaya. Maalin walba aad leedahay, "May, ugee adeerkaa cuntada, aabbaha, aabbaha cuntada ugee, aabbaha cuntada ugee, hooy, dhib male, kac, ugee hooy, aabbaha dhib," oo ooya kule, "Hooy, ma u geen kara, iga daa," oo aad qasbaysay. Dareenkaaga maalin suu isiin waayay gabadhaan, gabadhaada yarta waxaanay ka ooyeyso, talo muxuu yahay? Anugu waxaan had meeshan la fadhiyaa gabadha kale walaasheed ah oo iyada ka weyn. Hadday u sheegi lahayd, oran lahayd, "Walaalay, gabdhaha markaa cuntada ugu dirayaan odayga way ooyaana, ma ogola," attentionkeeda uu kici lahaa. Waxay oran lahayd, "Stop, waxbaa qaldana, jooji." Se hadda usoo saartay gabadha yarta uurkeeda guriga u jiiftay, qoftaa dhimanka ah. Wallaahi ha ila yaabin, walaalayaalo. Dumarkii oran jira waa ku diganaysaan, iska soo qora digashadiina, ininkaba anaa qashinka aynagu daraayaaye. Bela ina qaaday saad u leheedeen heblaayaa lagu diganaya. Waxa naagaha fursadda ka wada saaree caruuraha nimanka guryaha ugu soo xaraynayaan 20 jirada ah. Nin 20 jira bay guriga gabdhaheedii ugu soo xaraynaysa. Markaasaa leeyahay waa ku diganaysaa, dhibaata haysata. Digashabada anaga hoosteena ka kacdaa. Wallaahi bilaahi, ciilka i haya, Ilaah baan ku dhaartay, ciilka i haya. Hooyo walba caruur dhasho, gabdha dhashana dareenkaas maanta hayaa haya. Hooyo walba oo gabdho dhashay dareenka aniga i haya haya, oo gabdhaha yararkaa bay u naxaysaa. Wallaahi bilaahi, macquul ma ahan, macquul ma ahan. Waa loo digay hooyadan. Ilaahay wuxuu tusay intaas oo sababu tusay, Ilaahay intaasoo ishaarooyinuu tusay. War qofka bini aadanka maxaad u nooshahay? Maxaa dareen u leedahay? Ishaarada lagu tusay inaad qaadatid, ishaarada lagu tusay inaad raacdid. War Ilaahay meeqa ishaaro gabadhaan hor keenay? Meeqa ishaaro Ilaahay uu tusay ag martay, ka jeesatay? Maxay ku dooratay ninka? Waay ay maalkeeda, xoolaheeda, gabdhaheeda iyo iyadoo nafteeda iskugu dartay? Maxay ka faa'iidaysaa culays ahayn? Cunug kalu dusha ka saaraya, wuuna ka saaray, wuuna ka dhaqaaqaya. Maxay ka faa'iidaya marka? Waryaada, waa inaa wax un ka faa'iidaan raggan, waa inaa wax un aad ku xulataan. War raqiisnimadan iska joojiya. War ilmaheeday korsanaysa, way shaqaysanaysa, waay maxaa ku kalif waxaan? Xataa hadday oran lahayd kiridu iga bixin jiro wax dhan. Qofka markaad guursanayso waa inaad ku xisaabtantaa maxaa igu soo kordhinaysaa, waa inaad ku xisaabtantaa maxaan kaa faa'iidaya adiga, maxaa igu soo kordhinaysaa. Hadda kusoo xaraysto, maxaa igu soo kordhinaysaa? Haddaad intiiba ka fikirin, ka war aad ka fikirtid, biyo kulul shab iskaga siiya. Haa, aduu kala gooso, biyo kululna shab iskaga siiya meeshaas. Idab idaa yeelanaysa, idab ma lihidine. Waxaa kaloo ii soo hartay, guurka waa guursan kartaa, shabaab baa tahay, gabar yaraa tahay, waa guursan kartaa, laakiinse ilmahaaga ha dhex keenin. Ninkaa guursatid, ilmahaaga iyo gurigaaga ha dhex keenin. Muxun tahay? Guurso, waa loo baahan yaha guriga, soo maahan? Waa sunna in la guursado, guurso, laakiin gabdhahaaga iyo gurigaaga iyo wiilashaada ha dhex keeninin. Meelo ka badan baa jirtee, meelaha isku arka adiga ninka, haddaad nin ka maarmi karin. Acuudu bikalimaati Illahi taala. Hadda waxaa iigu daran ano xala la yaab, waxay tiri programka iyadoo lagu jiro, waxay tiri ilmaha caloosheedu ku jiro. Waxaa inii leeyahay waxyaalaha inii leeyahay dhima dhiman weeye, waan kusoo lablabooda programkaas, wallahi inaan been inii sheegin. Waxay tiri ilmaha caloosheeda ku jiro xataa ilaa xali dhaqdhaqaaqiis war ma ka haayo, miskiinka waa war ma ka haayo. Wallaahi kaas ilmo uu dhalay weli u naxariisanay caloosheeda ku jiro, kaas ilmo uu dhalay bee naxariis usii haysaa caloosheeda ku jiro. Yuu dhaqdhaqaaqin maahane, bartaa naftaa uga dhacdaan oran lahaa. Balaayo ilmo kaasoo kale, ilmo Ilaahay maba laga baryaba inaad u dhashid. Wallaahi bilaahi, wax daranoo xasuus weligaa maskaxdaada xasuustiisa ku jirayso. Waxaa kaaga sii daran gabadha waxaa lihi ilmaha calooshooda ku jiraya ma laga soo tuurayo, diiniyan lama ogola. Ilmaha hadduu xaaraan yahay iyo hadduu xalaal yahayba, diiniyan lama ogola in ilmahaas hooyo laga soo tuuro oo maaragtay laga soo tuuro lama ogola. Dowladdiina waxay tiri baa layidhi ilmaha inuu dhasho weeye oo DNA laga qaado. Seese la yeelaya? Ma gabar iyo hooyadeed hal nin baa ilmaha wada dhalaa dhowta laleeyahay? Teedase kada gabadha yarta 13 jirka mustaqbalkeeda maxaa u tala ah? Mustaqbalkeeda dambe maxaa u talaa? Waa ilmo yare. War inunka kala goosta, commentigana wixii ra'yigiina kusoo qora. Waxaana dardaaran ah oo iniga tegayaa, caruurtiina raggaha usoo xaraynina. Dumarka Soomaaliyeedo waa adduunka waa inaga yaabanaha anagu ye. Waa dhibaatada dhan waxaa keentay silic ku nool soddon guursataa dhaanta. Marka dumarkii la yiri silic ku nool oo naa walba gurigeeda laga saaray, haa, silic bay ku nooshaa, naa ka bax guriga, oo goroobnimadii ceeb laga dhigay, qabitaankii ceeb laga dhigay, Oo nimankii badnaa faan laga dhigay, oo maxaan ku rahda, guryihii la dumiyey, oo xaflada loo dhigtay, oo la booday, oo xijaabadii la dhigtay, oo la isqaawiyey, oo xagga loo orday, oo xor baan ahay la yidhi, oo waa guurku waa gumaysi la yidhi, oo yacni abuse buu ahaa guurka la yidhi. Problemka o dhan ba waxaa noo keenaya waa intaas, waa intaas weeyaan. Ilaahay maaragtaa xaqaana waafajiyo, Ilaahayna hanoo xafido caruuraha guriga noo joogo, Allaha noo xafido. Ilma ilaalin kartee, ilmaha ha loo duceeyo. Hooyooyinoo attentionkiinana ha joogo. Intaad dadaali kartaan dadaal, oo caruurtaas aa ilaashan kartaan. Aadna waa inii salaamayaa. Channelka subscribe-ka saara, like gareeya, asxaabtan usii share gareeya. Waa ilaawe inaan dhaho xataa channelka ii share gareeya. Wallahi billahi waa ilaawe, waa ilaawe.